Yab, maxaa isdaba yaallo? 100 milyan rigooraha kaa cunto, 100 milyanna rigooraha kugu keento, waa calool xumo meeshaydii joogto. Kooxdii Chelsea ahayd waayo wax maqli jira Inter ha loo duceeyo. Taageerayaasha Chelsea ee Soomaalida ama Carabta ah, Chelsea u duceeya adinka, ducadiin la aqbalaa. Kooxdan waa jeceshin, waana ognahay, laakiin kooxdan meelaa laga haystaa. Chelsea West Ham aa qabatay, saddexaa lagu dhuftay. Chelsea waxaa ka muuqatay dhammaystir la'aan. Liverpool may u xoog weyneed ma aqaani. Ninkii Jackson ahaay weba ka jiftayba, asagaa maalin walba buuq iyo dagaal ku jiraa, jaallo beenow qaataa. Midkii dhexda uga dheelayay oo Enzo Fernandez ahay, rigoore ciyaartu hala hala allay. Chilwell jooga ma iskaga dhiibtid? Chilwell joogta ma iskaga dhiibtid? Waa khasaariyey macalinka. Midda kale la yaab wax waaye, Sterling wuxuu dhamaysanayaa 90 daqiiqo. War Sterling iska cunugan yarka keensa, xataa laba nooba dheel. Waxaa dhihaysaa Jackson iyo cunuga yarka hadda Bastoor maa lahay kii gadaal ka keenayseen. Kooxa la taagan haddaa maqasheen, Chelsea taagan. Koox la taagan haddaa maqasheen, Chelsea taagan. War Chelsea lacag kuma yaro, lacag way dhiibaysaa. Chelsea ciyaartooydeeda maanta damiino waa mani dhahay. Waxa qaldan ilaa hadda waa fahmi lahay. Caicedo ciyaar waxaa la soo geliyey laba hala, waxaa lagu bedela saaxiibka ninkii la dhahayay Chilwell. Asagaa rigooro keenayaba qabababa, asagaa lahandada. Midkii Lucas Paqueta lahay intuu dhinac birin u qaato, inta gacan laga saara laga heesanaa. Isboortiga Chelsea meel laga haysta ma aqaanii. Reer Chelsea, reer Hotel Saxafi, albaabkiina weli waa jilicsan yahay, albaabkiina jileec waaye. Semberi kooxdan Chelsea waxay u baahan tahay horta difaaceeda maantay aad u liitaa ma dhihi karni, yani koox dhimatay waa ma dhihi karni, dhexdeeda koox dhimatay waa ma dhihi karni. Ee waxaa la yaabanahay oo isweydiin mudan, adinkaa niigu soo celinaaye, Chelsea maxaa ka khaldan? Chelsea maxaa ka khaldan? Macalin Pochettino nin weyn waaye, shaxda kooxda muu fahmi laayahay? Ma ilaa America wuu aaday, Yurub wuu soo maray, horyaalka wuu bilowday, Liverpool u baxay. Maalin dhow waxaas dhehn asagoo Caicedo u joogin oo saan u dheeley, Caicedo iyo Lavia hadduu keensado bal ka warrama. Asagii maanta keenayba, inkastoo gadaal uu ka soo geliyey, laakiin ciyaarta West Ham iska maamulinaysay. Ninkii Ward Prowse gool ka dhaliyey ee ku baasay laba gool. Rosa laga qaatay, Marookaanka ka qaatay, gadaal iyo galeen. Gadaala waxa u galay Zuma iyo waxa u galay geedkii ninkii la dhahayay isha kii kale oo Talyaaniga ka imaanayay. Waxaa kii kale ishaag magaciisa Ogbonna. Chelsea kulligood waxaa malaysaaba in la Bob Marley la xusa, Bob Marley, alaabta Bob Marley tinta isoo wada tilcadeenba. Ilmo Bob Marley dhib kaliya waayo tinta hool ah raasta may maqleen ma aqaan. Sideed nin oo isku eg intay u wadaan, sideed nin oo isku eg, koox sideed nin oo isku eg oo tintaaba culays ku haysaba, tintaa culays ku hayso. Chelsea waxaa ka muuqdo maanta kulanka aa fiirsaday inay weli u diyaarsaneen iyo hal sano iyo 2 sano in la siiyo. Marka ha dhihinina horyaal u tartameynaa iyo waxaa qabana, ha dhihinina. Hal sano iyo 2 sanaan siinina. Hal sano iyo 2 sano kadib kooxdan isfahantay, ciyaartooydan xataa maanta kabtan ku aragteen. Jamesna waa maqnaa, Chilwellna waa maqnaay, Insay u dhiibeen. Thiago Silva waxaa la odayaa tababixi rabtaayna dhaaf, Insaa loo dhiibay, Insaa kabtan u ahay kabtankii, laakiin waa kabtannimadii xushmay, rigooradu waa cunay. Waxa waaye waa lagu tutuntay. Waxa hadda u malaynaa booliiska xataa in asaga lagu hadda ayaga u socdaan inay kala celiyaan taageerayaasha Chelsea iyo West Ham. Intay lagaa badiyo West Ham, taageerayaashu intay kaa badiyaan iyo dilla kugu darayaan. Marka hadda booliiskaas ayaga u socdaa. War wax aa sheego maantay oo ka sheego Chelsea banoonigeeda weerar saa'ida maahan, Chelsea banoonigeeda difaac saa'ida maahan, Chelsea banoonigeeda wax aa ku tilmaamo ma aqaanin. Ani waa nii sheegay tartankan laba naadi, labadii naadi oo sanadka hore ka dhexeeya uu ka dhexeynaa. Kooxaha kale tabartoodaa fiirina, waa liitaan, aaday u liitaan. Arsenal iyo City bis ayuu ka dhexeynaa tartanka koobkan. Labadaas naadi uu ka dhexeynaa, ama yeel ama diid ama hadiidin, waa kaasaa. Nimankii Chelsea free uga tegay, Zuma hadduu ahalay, Emerson ahalay, hadday maanta Chelsea weerarayaan, nimankii 100-ka milyan iyo 70-kii laga soo bixinay ay weerarsan yihiin, macallinkii Chelsea uu weli Sterling wato, macallinkii Chelsea uu weli isha Galhareeriya u dheelayaan, macallinka kooxdii Chelsea ay ku sugan tahay xaaladii darad ay ku sugneed. Waxaa sportka ka hadal lama sheegin. Chelsea waa laga badiyey, saddex hala lagu dhuftay. Chelsea waxaan leenahay soo adkeeya, sanadka dambaa noo balana. Cabdalla Xasan Maalin iyo ninkii lalahay ishaag saaxiibkay Mahadkaafu iyo weli waxaan leeyahay weli waxaa nii dhiman le, weli waxaa nii dhiman.
Dadka la doodinina, kooxdan markay isqabsato arka, laakiin kooxdan khalaas waayo. War waxaan leeyahay, asxaabay, waa salaamantiin. YouTube-ka mar walba soo boqda, saa ii sharafteenu meeshaas oo u shideenna waa ku mahadsantihiin. YouTube-kii aa bulsii dhahoyo, soo dhawaadaan leeyahay. Chelsea waa liidataa,